Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn dalka Shiinaha oo lasoo bandhigay inuu saldhig badda hoosteeda ah samaystay oo laga yaabay kadib markii sawiro lasoo baxay ay muujiyeen walaaca Shiinaha laga qabo ee dhinaca khatarta dhinaca uu dunida kusoo kordhinayo. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dalka Belarus madaxweynahoodu waxa uu ku dhawaaqay inuu dagaal la geli doono dalalka gaashaanbuurta NATO. Ciidanka ayuu u diray xuduudda uu la wadaago dalalka Poland iyo Lithuania. Dalka Ruushku waxa ay sheegeen in diyaaradooda MiG-31 ay gaadhay dahaadhka soke ee cirka, iyadoo abid noqotay baa layidhi diyaaradii ugu cerceersaneed ama ku cerceerta hawada sare. Dalka Maraykankana xasarad cusub ayaa ka taagan kadib markii la sheegay in nin kaloo madowga lagu toogtay gobolka Louisiana dalka Maraykanka. Wararka ka imaanaya kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay in ay jirto wax isdabamarin iyo gacantugaaleen ku saabsan in daboolka laga qaado tallaalka xanuunka faafaha daran oo uu sheegay in si rasmi ah dawada loo qarinayo. Saraakiishii ugu badneed ee Maraykan oo hogaaminaya xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mike Pompeo ayaa gobolka kusoo wajahan, iyagoo sheegay inay riixayaan in ay Carabta iyo Israa'iil isku dumaan. Kulan qarsoodi ah oo ka dhacay dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo madaxda Suudaan qayb ka mid ah ay la gashay ninka ugu sarreeya hay'adda Mossad ee sirdoonka, iyo isku taga Imaaraadka Carabta oo iibsanaya hubkii ugu badnaa ee Israa'iil samayso. Sidoo kalena siyaasiyiinta Jarmalka oo sheegay in dalkooda uu yahay dalka duulaanada lagaga qaado Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna lagu dhibaateeyo. Qodobadaas iyo kuwa kale ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Waa 23-kii bishii August, waa 2020 daawadayaal, waa maalimo Axada. Sidoo kalena barnaamijkeeni Maxaa Xiisa Leh ayaa noo soo socda oo xiisa badane. Aan ku bilaabaysa markaan ugu horeysiiyey. Dalka Maraykanka ayaa weli wuxuu sii wadaa ololihiisa ka dhana shirkadda Huawei ee dalka Shiinaha, isaga oo ololihii ugu dambeeyey ka bilaabay haatan dalka Brazil. Ku-xigeenka kaaliyaha xogayaha arrimaha dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha, tabarta iyo deegaanka ee dalka Maraykanka Keith Krach ayaa waxa ay sheegtay inay muhiim tahay in dowladda Brazil ay iska jirto khatarta Huawei, isla markaana lala dagaalamo shirkadda haatan ugu tutudharoon ee caalamka dhinaca tiknoolajiyada. Waxaa war qoraal ah oo ay marisay wakaalada wararka ee margeyska wararka iyo kuwa deegaanka iyo kuwa tiknoolajiyada qaada dhiga ee dalka Brazil ee loo yaqaano O Globo ayaa waxay sheegtay in ay khatar baahsan ay xambaarsan tahay qorshaha 5G ga loo bixiyey ee ay Huawei ducducayso. Maraykanka ayaa sii wada cadaadiska xooggan uu dalka Shiinaha ku sameynayo, waxayna sheegeen in ay shirkadanu tahay tu u shaqeynaysa laamaha sirdoonka ee Shiinaha, balse aysan ahayn shirkad iska caadi ah. Qalabka 5G ga iyo qalabada kale ee Huawei isticmaasho waa kuwo ay dowladda dalka Shiinaha u isticmaalayso sirdoon iyo xog ururin warwarayn khatar badan ayaa lagu yiri warka ay soo saartay. Dhanka kalena waxa ay ammaantay qorshayaasha shirkadaha kale ee ay wadaan, sida kuwa Koonfurta Kuuriya ay ka mid yihiin Ericsson, Nokia, Samsung iyo kuwo kale oo ay sheegtay in dhammaantood ay yihiin kuwo laga doorbidi karo marka ay timaado khatarta Shiinaha ee dhinaca waxbasaasida. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaandurida oo dhan, daawashana qiimaha leh ee haatanna gobolka Louisiana. Gobolka Louisianana waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in nin kale oo madow la toogtay. Inkasta oo wararku ay yihiin kuwa iska soo daba dhacaya, ayaa haddana Lafayette magaalada la yidhaahda ee gobolka Louisiana ayaa waaxda booliiska waxay sheegtay in toogashadu ay dhacday kadib markii laga soo wacay xarun dukaan oo ku taala magaaladaasi Lafayette oo uu ku sugnaa 31 jir magaciisa lagu sheegay Trayford Pellerin, oo la sheegay in uu muddi sitay dhibaatana dukaan halkaas uu ka waday. Booliisku markay meesha gaadheen ayaa waxay ugu tageen baa layidhi ninkaasi la yidhaahdo Trayford loola jiray oo ku sugan ayaa layidhi barta baabuurta lagu baakinto ama meesha baabuurta la dhigto, isaga oo lagu amray inuu gaariga ka soo baxo, laakiin waxaa la sheegay inuu midi la soo baxay. Booliiska ayaa sheegay inay isku dayeen inay suuxiyaan, laakiin suuxishadii ama bahasha dadka lagu suuxiyo ay u shaqey diiday, taasna ay dedejisay inay toogtaan. Waaxda booliiska ayaase sheegay in ay baaritaan sameynayaan. Arrintan ayaa mar kale cadho kale ka dhalisay dadka madowga u arka in booliisku gacanta galeynayaan. Madaxa ninka madaxda u ah ololaha dhinaca sharci dejinta iyo xuquuq ilaalinta ee qoyska reer George Floyd ama ee qareenka sare ee haysta urur qareenley ah weliba Benjamin Crump dhawaana sheegay inuu sidoo kale matali doono qoyska haweeney iyadana loo jiray Taylor oo ku geeriyootay gobolka Kentucky ee dalka Mareykanka, ayaa sheegay inay tan muujinayso in booliisku aysan waxba ka akhrisan waxbana ka baran dilalkii ay u geysteen George Floyd iyo Breonna Taylor ee Louisville, Kentucky iyo Minneapolis, Minnesota ka kala dhacay ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay in iyadoo xagaagii dhibaatada badan ay dhacday aan weli laga bixin ay u muuqato in saraakiisha booliiska dalku ay sii wadaan toogashada. Hase yeeshee madaxa booliiska ee deegaanka Lafayette ayaa war qoraal uu soo saaray wuxuu sheegay in baaritaan degdeg lagu sameyn doono si aan u hubinno cadaaladda una ogaano in xaaladan ay ku dhammaato si salmi ah. Waxaanu baari doonaa waanu baaritaano ka sameyn doonaa wixii dhacay. Ilaa hadeerto wax muuqaala kama soo bixin sidii dilku u dhacay, taasoo la filayo haddii uu soo baxo inuu hadhowto uu karkaarka weydaara karo, khatar badanna ay ka imaan karayso. Halka wararka ka imaanayaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixin dhinaca dulanseeda caalamka oo dhan, daweeshana qiimaha leh. Haatan dalka Maali.
Dalka Maali waxaa ku qulqulaya saraakiishii ugu badnaa ee ka socda dalalka galbeedka Afrika ee urur goboleedka loo yaqaano ECOWAS, ee kamid ah ururada ugu awooda badan ee qaaradda Afrika. Wafti culus oo hogaaminaya madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, ninkii loola jiray Goodluck Jonathan, ayaa hogaaminayay. Mr Goodluck Jonathan iyo waftigiisa ayaa waxay gaadheen magaalada caasimadda waa dalkaasi, iyaga oo la kulmay golaha militariga ee talada dalkaasi isku cimaamaday. Magaalada Bamako ayaa kulankii ka dhacay si runa loola hadlay, ayaa la yidhi, saraakiisha militariga. Waxaana loo sheegay in dalalka galbeedka Afrika oo iyagu militari midaysan leh inay tallaabo ka qaadi doonaan militariga haddii aysan talada si degdega ugu wareejin dadka shacabka ah, taasoo la sheegay in ay dhankooda militarigu caddeeyeen inaysan wax abateeda u haynin inay awoodda dalka qabsadaan, balse waxa kaliya ay doonayeen ay ahayd in ay ismariwaagii dalka ay badbaadiyaan, kadib markii muddo 2 bilood iyo jarjar ah ay dadku dalbanayeen in madaxweynihii halkaasi talada lagaga turay awoodda military, Ibraahim Boubacar Keita, uu talada dhiibo. Militariga ayaa loo sheegay in ECOWAS waxa ay wado ay yihiin wax iska cad, ayaa la yidhi, sida ay sheegayaan xeeldeerayaasha iyo warbaahinta kasoo warramaysa Bamako. Waxaa la yidhi dhammaan waxa ay saraakiishu sheegeen iyo waftiga uu hogaaminayay Goodluck Jonathan in ay iska caddahay fariintu, waxaana lagu yidhi waa inaad sida ugu dhaqsaha badan dastuurka dalka faraha ka qaadaan, militarigana aad awoodda ka wareejisaan oo aad ugu wareejisaan gole kumeel gaada oo inta doorasho la helayo, iyo in sidoo kale aad dhammaan hay-adaha dowladda ee shaqeynaya sida booliiska, wasiirada hore iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee booliiska o dhan loo ogolaadaa inay shaqeeyaan. Si kastaba ha noqotee, shacabka dalka ayaa aada u soo dhaweeyey, iyadoo la arkayey iyagoo fantaasiyo iyo dabaaldegyo kala duwan kusoo dhaweynaya. Wararkii ugu dambeeyay waa calaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawashana qiimaha leh afare kama qodne. Haatanna dalka Kuwait. Dalka Kuwait ayaa iyaguna waxay ballan qaadeen inay doonayaan inay dhisaan qaybtii kaydka badarka ee magaalada la yirahdo Beirut, xarunteeda dekadda, oo ay sheegeen in ay ku burburtay qaraxii halkaasi ka dhacay. War uu soo saaray safiirka safaaradda dalka Kuwait u fadhiya dalkaasi Lubnaan, Cabdal Al Qani, ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay arrintani. Mr Alqina, Cabdi Alqina, waxa uu sheegay in ay dalkiisu door bideen inay mas-uuliyadda iyagu qaataan ah in qeybtii kaydka badarka loogu talagalay in lagu kaydiyo oo ku burburtay qaraxii halkaas ka dhacay ee dhisaan. Sanadkii 1969-kii ayaa dalkaasi waxaa laga dhisay qeybta kaydka badarka loogu talagalay. Qeybta kaydka badarka waa cuntada dalaga beeraha markay soo go-aan halka lagu kaydiyo, taasoo 1969-kii ay Kuwait ama ahaan ugu dhistay dalkaasi, gaar ahaan sanduuqa the Kuwait Fund for Development la yidhaahdo ayaa u dhisay dalkaasi. Haatanse waxay sheegeen inaysan gamba ka rabin oo ay dar Ilaah iyo daacadooda ugu dhisayaan, sida uu sheegayo safiirku. Safiirku wuxuu sheegay iyadoo xilli adag ay ku jiraan walaalaha Carbeed ee Lubnaaniyiintu, waxaanu door bidanaa inaan anagu is saarno taas. Waxay sidoo kale uu sheegay in dalkiisu ay bixiyeen lacag gaadhaysa 41 milyan oo deeq ah, oo uu sheegay in isagu dhaqso badan u dedeji doonaan marka shirka labaad loo qabto horumarinta sanduuqa la yidhaahdo horumarinta ee dalka Lubnaan. Kuwait waxay ka mid tahay dalalka ugu deeqda badan ee caalam islaami taageera, ayaa layidhi, markay timaado arrimaha dhinaca khayriga ah ee ay dalalku sameeyaan. Daawashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa sheegay in haddii lagu khasbo inuu iscasilo uu iscasili doono, isaga oo ka jawaabaya banaanbaxyo dib uga soo cusboonaaday magaalada caasimadda ee Khartoum. Cabdalla Xamduuk ayaa sheegay in uu jagada baneed doono haddii sidaas ay ka dalbadaan, ayuu yidhi dadkiisa. Markii horeba anugu waxaan ku imid isbedel dalka ka dhacay. Haddii isbedel doonkii uu marka la yidhaahdo isbedel kale aan sii doonayna, waan ka tegayaa shaqada, ayuu u sheegay waraysi gaara uu sameeyey, waayo waxaanu nahnay, ayuu yidhi, adeegayaasha shacabka. Mr Xamduuk waxa uu sidoo kale sheegay inay dadku isku doon saaran yihiin. Kooxda ama guddiga loo yaqaano kooxda isbedelka, ayuu yidhi, iyo annagu isku doon ayaan saarana, doontuna waa dalka, dalkuna inuu nala rogmo aanu rogno ma rabno, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in isbedelada iyo dhinaca soo kabashada dhaqaalaha dalka iyo tiqintiqinta, ayuu yidhi, dhitinaysa ee dalka uu u baahan yahay dulqaad aada u fara badan, ayuu sheegay. Dhanka kalena, iyadoo taas ay jirto, ayaa ninka ka mid a taliska ciidanka ee golaha ciidanka militariga ee dalkaasi, ninka la yidhahdo Jenaraal Maxamed Xamdaan Diqlo, waxaa la sheegay in diyaarad gaara loogu diray magaalada la yidhahdo Khartoum, dabeedna la keenay magaalada Abu Dhabi si loo tuso ama uu ula kulmo ninka ugu sarreeya hay-adda sirdoonka Yuhuudda ee ninka la yidhahdo Jenaraal Yossi Cohen. Mr Cohen iyo Mr Xamdaan ayaa la sheegay in uu kulansiiyey una dhexeeyey Tahnuun bin Said Al Nahyan, oo ah walaalka ninka haysta dalkaasi ama sidoo kalena ah amiirka Abu Dhabi Maxamed bin Zayed. Wararku waxay sheegayaan ninkan oo sidoo kale loo yaqaano Xameti loo yaqaano in diyaarad gaara loogu diray si loo sii wado ama loo sii ambaqaado, ayaa la yidhi, cilaaqaadka Suudaan golaheeda militariga iyo waxaa la yidhi Israa'iil.
Golaha militariga iyo golaha shacabka ee dowladda wadaagga ka kooban tahay ayaa ku kala qaybsan, waxaana la sheegaya in golaha shacabka ay diidan yihiin in Israa'iil wax cilaaqaada lala sameeyo. Kacdoon ka dhashay arrintaas ayaa dedejiyey in afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan shaqada laga caydhiyo, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda lagu khasbay in hadalkiisii ahaa Suudaan waxay u dhitinaysaa inay cilaaqaadkii dib ugu ceshato Israa'iil ama Israa'iil cilaaqaad la samaysato la daadifeeyo, la diiday. Qodobo warbixino kala duwan baa inoo socda, daawadayaal, ee qaybta labaad daqiiqatay.